بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله، إلها sukeen soo celiyey caawa oo caawanimo sabti ah, taariikha islaamkuna uu yahay 25-ta bisha koowaad ee Muxaram ama Zako, sannada 1448, waafaqsan 10-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga mahad celinaynaa in mar kale uu dib isugu kaana soo celiyey xalqadeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Masjidul Akram. Xalqadaas oo noo noqonaysa ama cashirka oo noo noqonaya casharka 218aad. Waxaa hore uu noogu ekaa cashirka 217, safarkii xajka iyo cumrada. Fadradaas ka gadaal wuxuu noo noqonaa cashirkeenaani 218. Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala acmaashaas khayriga ah wanaagsan iyo camalkaas weyn ee xajka Ilaahina soo waafajiyey ayaan uga mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aan soo gaarnay juska 28aad oo ay noo hareen juskan iyo laba jus oo kale, si wanaagsan Ilaahay noogu dhammeeyo, caafimaad iyo cafi, fahamka Qur-aankana Ilaahay uuna siiyo. Suuratu Lmujaadala. Haadihi tani Suuratu Lmujaadala waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Lmujaadala. Suuraddan magaceeda Mujaadala, mujaadalana waa la yidhaahdaa, mujaadilana waa la yidhahdaa, labadaba waa loo aqriyaa. Mujaadala markii la yidhaahdo markaa masdaray noqonaysaa oo waa isla doodid. Jaadala yujaadilu mujaadala, isla doodid ayay noqonaysaa. Mujaadilana waa la yidhaha oo markaa islaanta ay ku soo degtay ayaa loola jeedaa, oo mujaadila islaantii doodaysay ee nebiga la murmaysay sala allahu calayhi wasalam ayadana waa loola jeedaa. Labadaba marka waa bannaan tahay xagga magaca in mujaadila aa dhahdid ama aa dhahdid mujaadala. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Suuratu Dihaarna waa la yidhaha, suuradda dhabartanka oo Ninku haddii uu yidhaahdo haweenaydiisa hooyaday dhabarkeeda iga la mid tahay, axkaamaadka ugu horreeya suuraddu ay ka hadlayso iyo qisadan dooda keentay, taana waa loogu magacdaray. Suuratu Qad Samicana waa la yidhaah, oo hadda waddankeennaba saasaa looga yaqaan macallimiintii hore. Suuratu Qad Samica Allaahuna waa la yidhaahdaa. Suuraddan Suuratulmujaadala xagga tartiibka suuradaha aan soo marnay waa suuradda 58aad xagga tartiibka iyo isku aad-aadka musxafka Qur-aanka, suuradda 58aad ay noqonaysaa. Suuraddan Suuratulmujaadala waxay ka kooban tahay 22 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay, 22 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka kooban tahay erey erey ama kelimo kelimo 4000, andhehe 475 kelimo, 475 kelimona way ka koobantahay. Xagga xuruufta xaraf xaraf markii loo tiriyo 1991 xaraf, 1991 xaraf ayay ka koobantaha suuraddan. Suuraddan Suuratulmujaadala waa madaniya, waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay magaalada Maka, Madiina Almunawara, magaalada Madiina Almunawara. Intii uu joogay nabigeenu 10 sano ay ahaade, 10kaas sano magaalada Madiina uu joogay, weliba maxaa la yidhi bacda alhijra mubaashara, markii lasoo hijroodo magaalada Madiina ay soo galeen nebigii asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam waridwaanullaahi canhum ajmaciin ayay soo degtay suuraddan Suuratulmujaadala. Suuraddan Suuratulmujaadala waxay ka hadlaysaa xagga axkaamaadka, maadaama suurad madaniya ay tahay. Suuradaha madanigu waxay ka hadlaan jaanibu tashriic, sidaan ku kala baranay asuwar almakiya waalmadaniya, dhinaca tashriicaadka, axkaamaadka, waxyaalaha yacni fiqiga ama axkaamta dadka muslimiinta ay ka hadlaysaa, maadaama dadkii muslimiinta ahay oo isbahaystay oo magaalo degay oo diintu ay xoogeysatay soo degtay, dhinaca towxiidka iyo caqiidada iyo xoogga ma saarayso. Marka axkaam fiqiga culimada fuqahadu ay yaqaanaan ee layidhaha axkaamu dhihaar, axkaamtaas ayay ka hadlaysaa suuraddu. Waxaa kaloo ka hadlaysaa axkaamu najwa, wada shawrka ama faqa, yacni dad muslimiina hadday wada joogaan in qolo ay shawrto ama muslimiinta loo tashto ama la isku leexdo, waa wax hadda caadi iska noqdaba, wax hadda caadi iska noqday. Waxaad arkaysaa dad say u joogeen isla joogeen, qof iyo labow gooni la tegi meelay tegayaan, qofkaa marka dareenaa ku dhalanaya, jaa wuxuu qaadi cadowtanimo, waad iga faqdeen, maxaa isu sheegayseen? Xataa hadday dhahaan adiga kugu tashamayn ma aaminayo. Marka shawrkaas ayay ka hadlaysaa inuu yahay arrimaha shaydaanku uu dadka ku kiciyo. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa fadlulcilmi alsharciyi, cilmiga sharciga ah oo maanta iska noqda qariib, cilmiga islaamka oo shareecada in la barto, tafsiirkii la barto, xadiiskii la barto, fiqigii la barto, luqaadkii carabiga, siiradii la barto, taariikhdii islaamka la barto. Cilmigaas fadliga uu leeyahay iyo dadka ahlucilmiga darajaadka ay leeyihiin adduun iyo aakhirana suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ka hadli doontaa alrawaabit waal usus alislaamiya, yacni rawaabida, xiriirada ka dhexeeya dadka muslimiinta, acla araabida wa acla al usus, xiriirada iyo aasaasyaalka ugu sarreeya waa raabidatu ddiin waalukhuwa fillaah, yacni Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaa asxaabta ay gaareen waa ku tegi doonaa, labadeeda xaas midaan kuu fura ninka muhaajiriga lagu yidhaahdo. Raabidada noocaas way ka hadli. Wax kaloo suuradda ay ka hadli doontaa yacni sifaatulmunaafiqiin, munaafiqiinta sifaadkooda xunxun ayay ka hadli doontaa. Andhehe suurat acla rawaabid waxay uga hadli doontaa dhinaca shaydaanka iyo iska kaashigiisa. Suuradda kale noogu xigta ayaa ka hadli doonta taas iithaarka. Axkaamaad badan oo suuraddan ku qaadan doono ayaa Ilaahay uga hadli doonaa subxaanahu wa tacaala. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa. Ilaahay, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allaha oo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista.
Basmaladu laba suurad kastay dhextaal u tahay, waana tandiim nala baraayo in hadal kastoo bilaabanaya ay sunno tahay bisinka in lagu bilaabo, ayadoo looga dayanayo Qur-aanka Kariimka iyo basmaladu inay tahay aaya mubaaraka oo qofka markasta hadduu bisinka qabsado, ilaa xaalaad uu markaa mashquul iyo ku jiro iyo xaalaad lasoo reeba maahane, in ay wanaagsan tahay, barakana ay leedahay bisinka. Qad xaqiiqee samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii, haweenaydii hadalkeeda, tujaadiluka, kula murmaysay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrinkiisa kaala murmaysay, oo watashtaki, u cabanaysay, ilallaahi, Ilaahay intii kaana u sheeganaysa, u cabanaysay. Wallaahu, Ilaahay, yasmacu, wuxuu maqlayay, taxaawurakumaa, isku celcelintiina hadalka Ilaahay wuu maqlayay. Ina Allaaha, Ilaahay, samiicun, alla maqlid badan weeye macnaha hadallada addoommadiisa, basiirun, alla arkitaan badan weeye xaaladahooda, alla arkitaan badan weeye. Suuradda aayadda ugu horreysoo koowaad waxay ku bilaabatay magaca suuradda oo ah doodda iyo muranka wey. Waana qiso macruuf ah oo marka culimmadu ay dihaarka ay ka hadlaayaan suurad ka hadlaysa wey, macnaha aayad ka hadlaysay sabab u tahay wey. Haweeneydan hadda Ilaahay allatii uu yidhi, Ilaahay waa maqlay tii hadalkii haweeneydii hadalkeeda. Haweeneydaas waxaa la dhihi jiray Khawla bintu Thaclaba, saasaa la yidhaahdaa. Haweeneydaas waxaa la dhihi jiray Khawla binti Thaclaba, yacni waxa weeye waa Khawla binti Thaclaba ibni Asram ibni Fihri ibni Thaclaba ibni Qunmi ibni Cawf. Waa ansaariye weeye, Khasrajiye ah. Waxay ka mid ahayd min rabaati alfasaax, gabdhaha aada u aftahansan, walbalaaqa, balaaqadan Ilaahay uu siiyey, waljamaal, quruxna Ilaahay uu siiyey, wa saaxibati nasab arafiic, nasab sarana way lahayd gabadhaasi Khawla binti Thaclaba. Khawla binti Thaclaba murankan iyo doodan nebiga ay la doodaysa ma ahayn inay xaqdiid tahay, laakiin hadal gubaayo, arrin gubaysay nebiga ugu timid. Khawla binti Thaclaba waxaa qabay zawjka Ilaahay uu tilmaamayo, Aws ibnu Saamit, saxaabiga la yidhaah Aws ibni Saamit. Isaguna waa saxaabi jaliilah oo ay isku qabiil yihiin oo reer Ansaar ah, asna Khasraji ah, ninkaasaa qabay wey. Aws marka wuxuu la dhashay Cubaada ibnu Saamit. Cubaada ibni Saamit ayuu la dhashay, saxaabiga jaliilka ah oo ansaariga ah, mashhuurka ah ayuu la dhashay Aws ibni Saamit. Wuxuu ku duugan yahay Ramala oo dhulka hadda Yuhuuddu ay muslimiinta Falastiin ku dhibayso ayuu dhinta sannadii 34aad, 72 sano ayuu jiray wey. Waa Aws ibni Saamit ibni Qays ibni Axram ibni Fihrin, halkaas isaga dhacan, ibni Thaclaba. Saxaabiga jaliilka waxaa layidhi dagaalkii Beder iyo Uxud iyo goobaha oo dhan waa ka qayb qaatay. Waa saxaabi jaliilah Aws ibni Saamit. Saxaabigaasaa qabaa layidhi haweeneydan. Haweeneydan marka waxaa u soo galay ninkeeda Aws ibni Saamit isagoo xoogaa markaas ayaan ka maqnaay. Way tukanaysaa layidhi, salaaday ku jirtay. Waa ag fadhiistay, si fiicanuu u fiiriyey. Wa kaanat xasanata aljismi, waxay ahayd gabar jir qurxoon oo haykalka dumarnimo Ilaahay aada ugu qurxiyey. Marka xoogaa waxaa galay ninkeedii, markii salaadii uu ku dhex fiirfiiriyey, shawq ayaa galay iyo hilow. Markii ay salaamo naqsatay ayuu u dalbadoo yidhi: "Kaala haddee, xaqii Ilaahay waa gudatay, kayga kuu haree, bal kaalay." Marka way xanaaqdaa la yidhi, waradaanba salaad ka baxee, salaaddii xataa intaan tasbiixsado maxay tahay, caray kala dul dhacday. Marka fa daahara minha, dihaaruu ku dhuftay. Dihaarku waxa weeye ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo: "Anti calaya ka dahri ummi", adiga waxaad igala mid tahay hooyaday dhabarkeeda. Waana arrin Carabta bis ay yaqaaniin, dowladihii ka horreeyey iyo ummadihii hore ma aysan aqoon. Yacnii waxayna ayagu ka ahayd wax la furay oo kale xilligii jaahiliga, wax la nacay oo la furay, hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay. Sharciguna labadaas saxaabi oo sidaa isdhaheen, xukumkan dhan oo axkaamtan dihaarka waa awalu dhihaarin waqaca fi lislaam, Dihaarkii ugu horreeyey oo islaamka dhacay. Shareecadu marka aaday uga hadashaa dihaarka. Dhabarka inuu ku shabaho shardi maaha. Bikulli cudwin min acdaa'i maxaarimihi, xubin kasta oo dadka nikaaxoodu xaaraam ka yahay hadduu haweenaysu ku shabaho waa dihaar. Hadduu yidhaahdo anti calaya yacni ka badni ummi, hooyaday caloosheeda, ka ra'siha, ka fakhidiha, madaxeeda igala mid tahay, cajirkeeda igala mid tahay. Sidaasoo kale hadduu maxram kale, gabar kaleo maxramiyada hadduu yidhahdo anti calaya ka dahri ukhtii, ka dahri khaalatii, cammatii, way soo gelayaan. Dihaaraa la yidhaah. Dihaarkaas marka axkaamaadaa ka dhalanaya. Axkaamaadkaas waxa waaye ninkaas sidaa yidhi, sidiiba Ilaahay uu noo tilmaamayo, yacni waa lagu soo jeesanayaa. Waxaa laleeyahay haweenta furiin may kaa ahayd? Hadday furiin ka ahayd waa inuu dalaaq raacsiiyo. Hadduusan furiin raacsiin ee ciilka sida ninkan oo kale ay ka tahay, Soomaaliduna inta badan waa iska isticmaalaan. Waxaan ku yidhi uu leeyahay hooyadeed igala mid tahay, hooyaday macnaa oo kale. Waxa hadduu saas yidhaahdo waxaa ka dhalanaya hadduusan furiin daba dhigin in uusan gabadhaa u tegi karin xaas ahaan iyo istimtaac ahaanba looma ogola, ilaa waxaa kusoo jihaysanaya kafaaro la yidhaha kafaaratu dhihaar. Kafaaratu dhihaar waxay la mid tahay ruuxa ramadaanka, bil ramadaan oo kale islaantiisii u tegay. Yani waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo. Addoon haddaan la helayn ama uusan awoodinna 2 bilood oo xiriira inuu soomo. Maxaa yeele arrin sahlan ma ah, xaaskaagii oo wax kaala dhexeeyo weynaysan jirin hooyadii inaad ku shabahdo 2 bilood oo xiriira ayaa soomaysaa weyn. Hal maalin haddaa afurtana waa soo bilaabay. Hadduu labadaas bilood uu awoodi waayo, waa yeel yahay ama uu iska jiraalow yahay oo awoodina, 60 miskiin oo koombo koombo ama madaal madaal badar ah, badarka dalaga ah ama beri maaragtay galleyda iyo qamadiga iyo masagada iyo bariiska, badarkaas noolnool ayuu dhiibayaa wey. Gabadhan markii uu sidaa ku yidhi saxaabigu ayay ayadana waagii ku baryey, way soo tagtay, nebigay u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaas waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, ninkayga Aws oo waqti badan aan isla soo qaadanay waa isoo guursaday anoo dhallin yar oo aad gabdhaha loo jecel yahay quruxda iyo heybadda ayuu i guursaday. Markii aan da' weynaaday, wixii calooshayda ku jirana aan u firdhiyey, ilmaha ka wadaa waxaan u dhali lahaa aan u dhalay, hadda dad waaweyn ahay, ayuu markaasi jacalanii ka ummihi, hooyadiisuu iga dhigay, qolofuu iga dhigay, hooyadii iga lamid waa iga dhammaystay camal. Marka rasuulka Ilaahayow, waxaa hadalladeeda ka mid ahaa carruur yaryar ayaa noo joogto fara badan, haddii asaga aad siido way dayacmayaanoo waa nin jihaad badan oo maqnaasho badan oo dan yar ah, saboola dawacyaman. Haddaad aniga isiidana way gaajoonayaanoo ma korin karo. Marka rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa xal inaan u helo. Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu caleyhi wasalam, yacnii maa cindii fii amriki shay-un, arrinkaaga wax shay ah oo aan hayo cilmi ah ma jiro. Siduu ninkaas isaga ka xarimay ka ahaaw. Markaasuu ku yidhi xarumti calayhi, xaramad ka tah, yani kuma soo dhowaan karo, kuma isticmaali karo. Markaasay ku tiri maa dakara dalaaqan, yaa furiin ma uusan sheegine, yacni ninka hooya iga la mid tahuu yidhi. Wa innamaa huwa abuu waladii wa axabu nnaasi ilay, anigana kama deeqtooniyo, ilmahiiguu aabbo u yahay, dadkana waan ugu jeclaa. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu caleyhi wasalam xarumti calayhi, war kale kumaha, xaramad ka ta. Ta laba qof oo isku waayeeloobo wax ka dhexeeyaan oo kala maarmin. Islaantii marka way cabato, markaasay tidhi ashkuu ilallaahi faaqatii wa wajdii, Ilaahay unbaan u sheegtaa dhibaatadayda iyo qalbigubadkayga, Ilaahaan u sheeganayaa. Aayadahana Ilaahay ugu naseexeeyey. Hadalka marka nebiga sala allahu caleyhi wasalam ay ku celcelinayso waa wax un ii fiiri. Dadkuna hadda ma intaa dhinaca guurka hadal celceliska ku badan culammadu, intuu wax soo hadleeyo wuxuu ku leeyahay qiil fiiri, inta fiiri, maanta dhan celceliskaasaa ku jiraa. Marka Caaisha oo xadiiska warinaysa waxay tidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a waxyaalaha cajaa'ibta ka mid a Ilaahay hadalkiisa. Gabadhaasi markay rasuulka ay hadalka u sheegaysa, daaha gadaashiisaan fadhiyay tiri, gurigayga iriddiisa ayay la joogtay, hadalka nebigay ku qarsanaysay, hadalladeeda qaar ma maqlaynay tiri aniga. Ilaahayna si toos Ayuu yidhi, waan maqlayay sida ay gabadhaasi ay ugu celcelinaysay. Marka waxaa kaloo meesha ka muuqda gabadhaa saxaabiyadda qiimaheeda, sharafkeeda, sida gurigeeda ay ugu dadaalayso, ninkeeda ugu dadaalayso. Waxba ma aysan dhibin. Assalaamu calaykum markay tidhi, war tartiibso intii uu ka xanaaqayo. Marka waa axkaamaad loo baahan yahay. Qur-aankoo dhan waa cido. Qur-aanku dhegeysi uun iska dhegeysa maahane, axkaamaad iyo tawjiihaad ayuu qur-aankana siinayaa. Qad xaqiiqe samica allaahu, ilaahay wuu maqlay, qowla alatii, haweenaydii Khawla binti Thaclaba hadalkeeda, tujaadiluka, kula doodaysay, nebi Allow, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrinkiisa kaala doodaysa oo kaala murmaysa, oo watashtakii, sheeganaysa oo u cabanaysa, amrahaa, uga cabanaysa arrinkeeda, ilallaahi, ilaahay intii ka ah. Wallaahu, ilaahay, yasmacu, wuxuu maqlayay, taxaawurakumaa, wada sheekaysigiinna. Muxaawarada iyo taxaawurka waxaa weeye qofka inuu kan la hadlo, kanna uu soo jawaabo, hadal isku celcelinta wey, waa muxaawara. In allaaha, ilaahay, samiicun, alla maqlid badan waaye hadallada addoommadiisa, basiirun, alla arkid badan weye. Axkaamaadkiyaa loo sheegaa hadda. Marka gabadhaasaa sabab u ahayd iyo ninkaa saxaabiga, laakiin waa caam. Aladiina, kuwuu yidhi ilaahay, yudaahiruuna, dhabartamaaya, kuwa dhabartamaaya. Daahara waxaa weeye waa hooyadee dhabarkeeda dagaalami tahay wey. Aladiina, kuwii, yudaahiruuna ama yadaharuuna, kuwa dhabartamaaya, minkum, adinka xaali inka mid yihiin. Minkum taasi waa jug la siinaya carabta, ummadaha kale ma taqaan waxaas. Min nisaa'ihim, dumarkooda ama haweenkooda, xaasaskooda xaggoodana ka dhabartamaaya oo dhahaya anti calaya ka dahri ummi. Maa hunna, dumarkaasi ma aha, ummahaatihim, raggaas mudaahiriinta oo dhabartamaaya hooyooyinkooda ma ah. Hooyadeed ila mid tahay waxa kow lagu haysto waa dembigaba. Aayaddan koobeed waxay sheegaya hadalkaas dembi weyn inuu yahay, weliba kabaa'irtuu ku jiraa dihaarka, dunuubta kabaa'irtaha lagu daraa. Aayadda dambena waxay sheegay axkaamaadkii loo raaci lahaa. Ilahi wuxuu uhi maa hunna, dumarkaas ay qabaan oo ay dihaareen ma aha, ummahaatihim, raggaa hooyooyinkooda ma aha. In ummahaatuhum, maa ummahaatuhum, raggaa hooyooyinkoodu ma aha, ila laa'ii, haweenkii mooyaane, waladnahum, ayaga dhaleen wey. War hooye waa midda ku dhashay wey. Islaantii aad marada ka faydaysa inaad tidhaa hooyaday aad la mid tahay, taasaaba ceeba wey. Wa innahum, raggaasina, layaquuluuna, waxay leeyihiin, munkaran, wax sharciga lagu inkiro ayay leeyihiin. Munkar ba haddii layidhi waa kabaa'ir wey. Munkarka oo min alqowli, hadalka ka mid ah, wazuuran, beenna way leeyihiin. Horta af ahaan hadal qof mu'mina carabkiisa qabanayo ma aha, waana beenba. Wa ina allaaha, ilaahay, la cafuwun, waa alla cafin badan, ghafuurun, ee dhaafid badan. Mar walba saxaabada markii la canaanto, waa dad ilaahay karaameeyey, waa dad ilaahay ka raadi noqday, waxaa lagu khatimaa ghafuura ilaahay idin yahay, cafi ilaahay waa idin cafiyo. Aayaddaas marka dembiga dihaarka ilaahay uga hadlay. Aayaddan saddexaadna axkaamta dihaarka. Waaladiina, kuwa, yudaahiruuna ama yadaharuuna, kuwa dhabartamaaya oo dihaaraya, min nisaa'ihim, dumarkooda kuwa dihaaraya, uma markaa kabacdi yacuuduuna, soo laabanaya, hore usii furi maayaane, haweentii uu ag fadhiyaa wey. Limaa, linaqdi maa ayiladii, kii burintiisa u soo laabanaya, qaaluu, ay yidhaaheen, hadalkaygii hadal buray ka dhig, waa ku rabaa dhahaya. Ila ninkaani wejiguu nebiga la hortaga ma hayee, gabadhiiya calaacalaysa, asaga meeluu isku qariyo. Kuwa sidaasihi fa taxriiru raqabatin, fa calayhim, dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, luqun xorayntooda. Eragan oo kale waxay dhahaan culimmada majaaz mursala balaaqada, waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli wey. Luquntaa la cabiray, laakiin addoon dhammaystirana laga wadaa. Luqunta waxaa laga cabiray addoonku waa sida xoolaha wax la milkiyo wey, wax la milkiyo. Fa calayhim, korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, addoonad leeda, addoon xoraynteydii wey. Ama mid laba ha ahaado oo raga, ama mid dhediga ha ahaado. Addoommadu dee waddamada qaar hadda way ku dadambeeyaan, waa dad gaalada laga soo qafaashay oo layska haysta wey, oo hadday xataa muslimiin yihiin ilaa laga xoreeyo waa la adeegsanayaa, lagu tacadimaayo, waa la dhaqaalaynayaa, suuqyay leeyihiin, waa la kala gataa wey, waa la kala gataa wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi fa taxriiru raqabatin, facalayhim, korkooda waxaa ahaaday Taxriiru raqabatin, luqun ama addoon xoreynteeda. Raqabadan hadda waa la iska idlaaqay, laakiin waa mu'mina, addoon mu'mina wey. Maxaa yeelay mutlaqan waxaa qeydaya kafaaratu lqatli. Ilaahi uu yidhi fataxriiru raqabatin mu'mina, xaggaa qeydaysa. Min qabli an yatamaasa, labadaa lamaanaha intaysan istaaban ka horna, yacni waxa weeye la xoreeyo. Yacni marka wax la xoreynaayo waa inaysa istaabanaa shardiga, inaysa istaaban. Min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban. Waa attamaasi, waa kinaayatun can iljimaac. Islaanta horta addoonta kafaarada soo gudo, kabacdi ku laaba wey, intaysan istaaban ka hor. Ilahi wuxuu uhi daalikum midkiinaas madkuurka oo xukumkaasa ayaa tuucaduuna laynku waaninayaa muuminiinay, bihi madkuurkaas kaasaa laynku waaninayaa. Waanada Ilaahay waa sidaas. Wallaahu ilaahayna khabiirun alle xogogaalkoo wey bimaa shay shaygoo tacmaluuna aad samaynaysaan wey. Faman lam yajid, faman qofkii lam yajid aan helin ayi raqaba, raqabadii maba haayo. Hadda waqtigeennan oo kale bilkuliya maba la helaba, ama waa la helaahe wuusan gadan karin wey, ama wuu gadan karaahe wuusan gaari karin, meeluu gaaraysan oolin. Haddii la waayo, fa calayhi mankaa dushiisa, qofkaa dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood, 2 bilood soomitaankooda, labadaa biloodoo mutataabicayni ee israacraacaya wey. Waa shardi tataabucu, waa shardi. Hadduu kala gooyo uu soo bilaabay. Maxaa yeele waxaa la yidhaha waxbadsi waxbeelay leedahay. Haweenaydaadii inta salaada ay tukatoy adkaarta dhammaysato sugaa lagaa kari waayo. Ramadaan waaye, inta oo qoraxdu ka dhacday suga ma lagaa kari weyno, 2 biloodaa lagugu ciqaaba. 2 bilood waa maalinkii, habeenkii isticmaal, laakiin labadii bilood waa inaad soo dhammaysato. Labada bilood waa inaad soo dhammaysato, habeen iyo maalin muu dhowaanaysid wey. Marka waa xugum adadag weyn. Min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin ka horna, yacni waxa weeye uu soomo wey. Waxa mar kasta axkaamtaas ay ugu jahaysan yihiin gabadha maahana, waa ninka. Min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin ka horna uu soomo shakhsigaa ninkaasi wey, saa dhibka keenee. Fa in lam yastadic, hadduusan mudaahirkii shakhsiga wax dihaare hadduusan awoodin soomkana, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday idcaamu 60, 60 quudintooda, miskiinan min miskiinin ee miskiin, 60 miskiin, likulli miskiinin muddun, miskiin kasta inuu siiyo mud badara inuu siiyo, taasaa Ilaahay ku waajibiye wey. Haddii uu waayo halkiisuu joogayaa ilaa saddexdaas mid ka mida uu ku tanaada wey. Daalika tashriicaas, jidayntaas madkuurkaas ama takhfiifkaas Ilaahay saas u fududeeyey, ilaan jaahiliga hore furiina uu ahaan jiray, waa lagu kala tegi jiray. Daalika Ilaahay wuxuu yidhi kaas takhfiifka ama tashriica litu'minuu inaad rumaysaan wey, billaahi Ilaahay aad rumaysaan ood iimaan kororsataan, wa rasuulihi rasuulkiisa aad rumaysaan. Waxyaalihii jaahiliga intay iska dhaaftiin middan aad qaadataan. Wa tilka axkaamtaas Ilaahay jideeyana xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisa waay, waa xad Ilaahay. Adoon addoon soo xorayn ama darajada labaad aan 2 bilo xiriira soo soomin ama aan 60 miskiin quudin, ma soo gelaysid gurigii wey. Xuduudullaahi Ilaahay sohdimihiisa wey. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo aliimun naftooda xanuunjiya wey. Cadaab wadnaha ka gubaya oo meelaha dhiidka ka gelgelaya aliim la yidhaah. Maxaa yeelay waxaa gaaladu cadaab aliim u leeyihiin axkaamtan ma laasimsadaan, axkaamtan ma qaataan, mu'miniin ma aha, muslimiin ma aha. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allah, Ilaahay la collaytamaaya oo khilaafaya oo la dhinactamaaya, wa rasuulahu rasuulkiisa la collaytamaaya, kubituu yidhi Ilaahay waa la duleeyey. Kabtiga waxaa la yidhaha qofka macnaha sanka loo afgembiyo oo afgembi god loogu tuuro wey. Kubituu waa la duleeyey, kamaa sidii kubita aladiina kuwii loo duleeyey min qablihim ayaga hortooda ahaadeen oo gaalada, kuwii ayaga ka horreeyey sidii loo duleeyey ayaa iyagana loo duleeyey wey. Kubituu waa la duleeyey oo waa la halaagay, kamaa sidii kubita aladiina kuwii loo duleeyey min qablihim ayaga hortooda ahaadeen. Waqad xaqiiqa Ilahi wuxuuhi anzalnaa waxaan soo dejinnay aayaatin, aayadaho bayinaatin cadcad ayaan soo dejinay. Aayadahan axkaamaadka dihaarkaa ka mid ah. Cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun naftooda ihaanaysta wey.
Cadaabay ku daraaban yihiin oo ku ihaanaysan yihiin ayaa u sugnaaday. Yowma maalin ayuu u sugnaaday, ama yowma maalin ihaanaysta, ama yowma maalin xasuusta, yabcahuhumullaahu, kuwa gaalada Ilaahay uu soo bixin doono, maalin Ilaahay uu soo bixin doono qubuurta ay ka soo baxayaan wey. Yowma maalin yabcahuhumullaahu, Ilaahay uu soo bixin doono wey, ayaa cadaabkaa u sugnaaday, jamiican dhammaan xaalay yihiin, oo fa yunabi'uhum, Ilaahay uga warrami doono, bimaa iyoladii kii camiluu ay camal faleen oo ay sameeyeen. Axsaahu maagaas, camaakaas, maa camiluhaas, maa camiluugaas, Allaahu Ilaahayaa koobay, waxba lagama tegin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa qoran yahay. Waxaataan soo maraynay suuratu lkahfi, maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Waxay tahay leen kitaabkaana laka qoray wax yar iyo wax weyn, wax walba waxba kama tegin. Maa camiluu fa yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu ga warrami doonaa, bimaa iyoladii kii camiluu ay sameeyeen. Axsaahu maagaas Allaahu Ilaaha koobay, laakiin wanasuuhu, ayagu way halmaameen. Haa, isaga waa iska halmaam. Dembigu waa iska saasba. Qofka dembigu galay, qofka mu'minkaa dembiga ka daba tago, welweliyo oo fiiriya maahane, waxa waaye hore uga soco. Waxaa xadiiskii ahaa, qofka faasiqa ama gaalka dembigiisa wuxuu u arkaa tixsi sanka ka marmarayo saan iska yiri. Mu'minkuna dembiga yar wuxuu u arkaa buur weyn uu hoos fadhiyo kusoo dumaysa. Wax yaruu dembigu galay waa walwalayaa markay kusoo dhacaan. Wallaahu Ilaahay shahiidun, alla ka markhaati ah wey, calaa kulli shayin, wax walba alla ka markhaati ah wey oo goobjoogu ah wey. Alam tara, sowma arkin nebi Allow? La yaab, waa istifhaamu tacjiib wey. Aayadahan marka waxaa laga gelaa dhinaca najwaha. Axkaamtii dihaarka waa ka soo baxnay, dhinaca faqa iyo najwaha ayaa laga gelayaa. Alam tara, sowma arkin, la yaabe, anna Allaaha Ilaahay yaclamu, nebi Allow, inuu ogsoon yahay, maa ayiladii kii fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa kii fil ardi, dhulalka ku sugan. Aayadaha noo soo socda ilaa baggu laga gaarayo dhammaadkiisa waxay ka hadlayeen niman munaafiqiina iyo kuwa qalbiga ka jiran iyo kuwa yahuuda magaalada degan ayaa asxaabtu dee waa qaybsanaayeenoo ragaa jihaadka aada, ragaa nebiga la jooga sala Allahu alay wasalam cilmiga barta, ragaa guryaha iyo maaragta xoolaha iyo beeraha iyo ka shaqeeya. Marka munaafiqiintu dee yuhuuddu xaggayba ku shawrayaan, laakiin munaafiqiintu dadkii ku dhex jiraan, muuminiintii ku dhex jiraan. Markii salaadaha laga baxo ama ay soo dhow yihiin, afar afar iyo saddex saddex iyo shan shan iyo ayay afka isku mudayaan. Shawrkaasna wax dano ay leeyihiin ma jiraane, dantoodu waxa waaye dadka muslimiinta inay welweliyaan, oo afka waxay isugu mudmudayaan, waxay ku shawrayaan oo marmar ay maqashiinayaan raggoodii, walaalahoodii ama ehelkoodii, asxaabtii jihaadka maqneed in la laayay, in la dilay, in balaayo ku dhacday. Waxaasay muuminiinta markaas inay xamanayaan oo u iljabinayaan, oo kii soo mara ay maaragtay istaataabanaya, isqanqanjaruufanayaan, inay uun dadka muuminiinta murjiyaan iyo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay isu bahaysteen. Taasaa marka Ilaahay leeyahay, iska dhaaf afar iyo shan qofe, samaawaadka waxaa ku sugan iyo ardada ayaa Ilaahay ogsoon yahay. Alam tara, sowma arki, ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay, maa shay shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo maa shayga shaygoo fil ardi dhulka ku sugan. Ilahi wuxuu yidhi maa yakuunu ma ahaado, bimacnaa kaana taamaa waayo, maa yaqacu maba dhaco, min najwaa, mintu aska dheeraad, ay najwaa halaatatin, min najwaa halaatatin, saddex faqitaankoodu maba ka dhaco dunidan, ilaa haddii uu dhaco huwa xaal Alleh raabicuhum, saddexdaa mid afaraynaya uu yahay maahan. Walaa khamsatin walaa najwaa khams, shan koodkooda iyo shawrkooda iyo faqitaankooduna dunidan kama dhaco, ilaa huwa xaal Alleh saadisuhum uu yahay mooyaane mid ka lixaynaya. Walaa adnaa ma dhaco wax ka yar min daalika cadadkaas iyo walaa akthara min daalik, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal. Kaas cadadkaas saddex maxaa ka yar? Labo. Lixna maxaa ka badan? Toddobo. Ilaa huwa xaal Alla macahu la jirkoodu ahaada maaha. War labo labo u showra ama saddex saddex, Ilaahay ayaa maciya in kula jira. Waa la jiraa waxaa laga wadaa maciyatulmakaan maaha, ee waa maciyatulcilmi, yacni waxa weeye walmutaabaca. Ilaahay waa idin ogyahay. Meel haddii la fadhiista, Ilahay inuu dhinac ka soo fadhiisaa maaha, makaan Ilaahay ma leh, laakiin waa maciyatulcilmi walmuraaqaba. Ilaah waa idin ilaalinaya, ogaalow in kula jiraa wey.
Mar kasta showrka dadka muminiinta laga showro, xataa haddii khayr laga tashanaayo, lama ammaanin. Waxaa kaloo diinteennu noo nabigeenu noo jideeyey sala Allahu caleyhi wasalam, haddii saddex iyo afar lagu joogo, labo hadday rabaan inay faqaan oo ay saddex yihiin, lama ogola ilaa inuu qof afaraad yimaado oo qofkan loo reebo maahan. Hadda waxaa arkaysaa dadka iska caamada saddexa isla taagan, markay sheekada ay dhexu mare, ninaa nin wax u raba soo leeyahay gees noo bix, kiyaa meesha iska mutura mar ama waa iska tega, ama toosaaba loogu caddaynaa leenayo showraan leenahee iska tag, iska danayso. Waxaase ma bannaana oo xaaraam. Waxaa la rabaa inaad sugtid in qof afaraad yimaado ama uu iskiis u tago. Markuu qof afaraad yimaado kan jiido, labay noqaayaan. Laba iyo saddex hadday haraan dhib ma leh, laakiin nin keligii soo haraaya, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, in laba ay gooni u baxaan waa xaaraam. Maa yakuunu ma dhaco min najwaa halaatatin, saddex showrkoodu iyo faqoodu, ilaa huwa xaal alla raabicuhum mid afaraynaya uu yahay mooyaane, mid afar ku ah. Walaa najwaa khamsatina ma dhaco shan showrkooda, ilaa huwa xaal saadisuhum alla uu yahay mooyaane mid lixaynaya. Walaa adnaa min daalika ma dhaco cadadkaas mid ka hooseeya oo laba ah, walaa akthara iyo cadadkaas mid ka badan oo toddoba ah, hee, ilaa huwa alxaal macahum uu yahay maahan. Aynamaa meel kastoo kaanuu ay ahaadaan kuwaa showraya ayaa Ilaahay micigooda yahay, meel kastooy joogaan, ama xafiis ha galeen ama jid ha istaageen ama gaadiid ha raaceen, cir iyo dhul iyo bad meeshay rabaan ha joogeene, Ilaahay lagama qarsoonaanayo. Aynama kaanuu meel kastooy joogaan saasoo Ilaahay ayuu micigooda ku yahay. Haddii marka ay showraanna maxaa ka dhalanayo oo amarka Ilaahay ay khilaafaan? Uma markaa kabacdi yunabi'uhum ullah, Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa bimaa kii camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada ayaa Ilaahay uga warrami doonaa. Uu leeyahay saasaad ku faqdeen, qofkaasaa ka showrteen, dembigaasaa ka hadlaysay. Laakiin la diidi maayo mushaawarada haddii dadku ay badan yihiin ama qofkaan uu keligiis ahayn in khayrka laga tashto oo muuminiintu ay mushaawaroodaan. Taas najwo lama yidhaha, mushaawara la yidhaha, waaba lays amray, washaawirhum fi lamri. Laakiin najwi waxaa la yidhaha, annajwa waxaa la yidhahdaa, yacni waa najwa fi shari, sharaa lagu shawri, waa macnaha waxaa weeye dabin dadka muuminiinta iyo muslimiinta iyo ahalka loo maleegayo, taas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi uma yunabi'uhum ullahu, ilahay wuxuu uga warrami doonaa bimaa kii camiluu ay sameyn yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada Ilahay uga warrami doonaa. In Allaha Ilaah bikulli shayin wax walba caliimun alla ku aqoon badan wey. Alam tara sowma ada. Marka aayaddan markay soo degtay ayaa nebigu ka reebay nimanka munaafiqiinta ahaa iyo kuwa oo ayaguna qalbiga ka jiran iyo kuwa Yuhuudda bannaanka jooga iyo showrkaas lama ogola, lama showri karo. Dheg jalaq uma siinin wey. Hadalkii nebiga maba danaynin. Waxay hadalkoodii oo dhaleeceynay ka sii qaadeen oo ay leeyihiin hadduu nebi rasuula yahay oo Ilaahay uu soo diro nebi xaqa yahay, waxaan ku showrayna maa sheego, waxaan ku showrayna maa ka hadlo, waxba ma oga, nebina ma ah. Markaasaa Ilahay yidhi alam tara soo ma arkin layaab nebi allo, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay caninajwaa faqitaanka iyo showrka xaggiisa laga reebay, uma markaa kabacdi yacuuduuna soo laabanaya limaa iyo ladii ku soo laabanaya nuhuu canhu maaga xaggiisa laga reebay, ayagoo joojiya la yidhi ayay haddana sii wadaan. Wayatanaajawna way showrayaan oo way faqaayaan, bilithmi dembi ayay ku faqaayaan, iyo walcudwaani cadowtinimo rasuulka iyo muminiinta la cadaaweysanayo, iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam la caasintiisa, sidii nebiga loo caasin lahaa, muslimiinta loo cadaaweysan lahaa dembi. Marka cudwaan iyo macsiyati rasuul waa min cadfi alkhaas cala alcaam, maxaa dembiga ay ka mid yihiin dembiga gudaweyn. Waidaa waqtigii jaa-uuka ay kuu yimaadaan kuwa munaafiqiinta ama Yuhuuddu markay kusoo marayaan, ilaan dadkii muuminiinta nabiga salaamaya, assalaamu calayka yaa rasuul Allah saasay leeyihin, ayagu ma aamusi karaan, nebiga inay salaamaan u duceeyaanna ma rabaan. Waidaa jaa-uuka markay kuu yimaadaan, xayowka nebi alla way kugu salaamayaan, bimaa shay shaygoo lam yuxayika bihi maagaas Allahu Ilaahay uusan kugu salaamin. Waxaanba Ilaahay ku abuurto oo ummadda kuu soo diro waxtaa kugu salaamin ayay kugu salaamayaan. Yacnii xadiiska Caaisha Bukhaariyaa tilmaamayo munaafiqiinta iyo markii Yuhuudda nebigu ay u imanayaan ay marayaan, assalaamu calayka markay asxaabtu leeyihin, ayagu waxay leeyihiin assaamu calayka, laamkay jarayaan.
Eraga marka munaafiqiinta waxaa usoo sheegtay yuhuud, eraga saam waa mowt, geeri waayo. Marka assaamu calayka yaa rasuul Allah xoogaa yaray maldahaya. Marka nebigu kalama jeclayn, waana uga aqoon badnaa luqad kasta. Markaasuu wuxuu dhihi jiray wacalaykum, dushiina ha ahaado. Xataa wacalaykum assaam nebiga akhlaaqdiisa ay ku tusinaysaa, adinka dhinta ma dhehaynin. Maalin maalmaha ka mid a xaaskiisa Caayisho guriga la joogta sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canha ay dhaheen assaamu calayka, assaamu calayka. Markaasay tiri wacalaykum assaamu wallacna, saam iyo geeri dusha Allah inka saaro, lacnadna Allah inku rido dulliyo. Markaasuu nebigu yidhi mah yaa Caaisha, Caaishay deg deg jooji hadal adayga. Markaasay tiri alam tasmac maa qaaluu yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay oo hadalka ay dhaheen ma maqlin miya? Nimanku waa kuu qariyeen. Markaasuu nebigu yidhi samictu awalam tasmacii maa qultu, hadalkood waa maqlay, anugu waxaan idhi adu war moo haydaa oo maxaa tidhi? Wacalaykum laa iri, dhimo ma dhihinoo adinku dhinta wa. Mid walboo saas yidhaana horuu ka dhimanaya, ilaan qof Nebi Maxamed uu yidhi dhimo ma noolaanayo. Marka in iska dayday aheedee mar adiga, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay rifqiga, dhimrinta. Xataa haddaad dad xunxun iyo gaale iyo faasiqiin aad maaragtay u jawaabayso, in islaamka aad ka muujiso wax hadal adag oo qallafsan oo inuu qoor gooyo maahane, sida dad badan ay islaamka u suurad xumeeyeen, islaamku ma aha, islaamku saas ma aha. Ayib, Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayaquuluuna waxay yidhaahaan kuwa munaafiqiinta yuhuuddu fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku yidhahaan ayagoo isku qarsanaya lowlaa yucadibuna allaahu, hal laa yucadibuna allah, ilaahay maa nagu cadaabo bimaa hadalka naquulu aan leenahay. Hadalka aan leenahay waa ka dhahaaya waxa aan sheegayno oo showrka inaan cadaaweysayno oon habaarayno Nebi Maxamed, maa cadaab nala tuso. Hadda nebi ma aha haddaanba cadaab nagu soo degayn. Ambiyada dadka ka hor yimaado habaara waatii la halaagi jiree, asaana raxmad oo nebigu ogoleen halaagooda. Ilahay wuxuu yidhi xasbuhum ayaga kaafigooda midka ku filan, waxa ku filan jahannamu, naarta jahanname layidhaah ayaa ayaga ku filan. Ma cadaabaa u dhiman, jahannamaaba lagu khatimay, intay ka dhintaan unbaa la sugayaa wey. Xasbuhum ayaga waxaa ku filan jahannamu, yaslawnahaa xaal ay jahannamo galaayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado jahannama u baas lahaatay wey. Markaas waxaa loo soo jeestay muuminiintii, ayagana waxaa layidhi muuminiintii way baqeen. Yacni waxaa hadiiba layidhi showr balaayaa ka dhacday, laba sheekaysata waa laga waayo. Bini aadamkuna wuxuu showrka ka jecel yahay male. Labadii masaajid ka baxday inay iska soo horjeestaan ay jecel yihiin, labadii meel isku aragtay inay muuminiinta dhan waa carareen. Ilaahay marka wuxuu soo jeediyey showrku hadduusan dembi ahayn wax ceeba inuusan lahayn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, idaa tanaajaytum haddaad showraysaan ood faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku faqinina ha ku showrinina bilithmi dembi waalcudwaani cadowtinimo iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa. Inaad dad xamatid, dad u tashatid, dad aad dhibaataysid, dad aad caydayd lama ogola. Watanaajow ilahi wuxuu uhi showra muuminiinay bilbiri wanaagga iyo wataqwa alla kacabsiga ku showra oo ku faqa. Wattaqu llaaha allana ka cabsada, alladii allah oo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirin doono. Allaha qiyaamada laysa wax aad tiri horta ilaah lagu geyn doonaa, taa ku tashada. Showrkan marka xaggee ka yimid? Ilaahay wuxuu yidhi innamaa in kale maahane annajwaa showrku min ashaydaani, min tasyiini shaydaan, shaydaan qurxintiisoo ka ahaaday. Waxaa shaydaankaa jecel, shaydaanka faqfaqitaanka iyo isla fafadhiisiga iyo isla maaragtay xodxodashada iyo waxaasuu ka helaa wey, wuu buurinayaa wey. Inamaa in kale maahane annajwa, najwahan waxaa laga wadaa najwa alkhayr iyo najwa shariyaa kala jira. Kan waa najwa shari, saasaa al loo geli, waa showrka sharta laga showro wey oo laga faqo. Inamaa in kale maahane annajwa showrka albaabada u xiranaad maqle shirkaas min ashaydaani, hadduu faq shar yahay balaayo looga tashanayo shaydaan uu ka ahaaday. Liyaxsuna si uu u muruggeliyo ayuuna uga ahaaday shaydaanku aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen. Munaafiqiinta iyo yuhuudday dadka xunxun shaydaan ayaa farayo, wuxuu rabaa inuu muruggeliyo dadka muuminiinta, inuu muruggeliyo. Maxaa yeele muuminiinta markay arkaan niman xagga fadhiya, munaafiqiintii, yuhuuddii, balaayadii ka dhaqaalo badan, ka xoog badan, ka qabiil weyn, waa isfeefeerinayaan, murug waa laydin tashanaya is leeyihiin. Liyaxsuna soo u muruggeliyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey shaydaanku ayuu najwahu shaydaan uga ahaaday. Ilaahay wuxuu yidhi walaysa ma uusan ahaanin shaydaanka waa loo celiyaa, waxaa kaloo loo celiyaa walaysa najwa sharuhu, Yani najwahaas shartu ma ahaanin bidaarihim mid dhibi kara muuminiinta shay-an, waxba ka dhibi kara maaha. Shaydaanka ama sharkaas, shawrka sharka ahi muuminiinta waxba uma dhibi karo ilaa biidnillaahi, Ilaahay idankiisa inuu ku dhibo maahan. Maanta dhan haddii gaaloo dhan iyo cadow dhan ay kuu tashtaan, yacni waxba kuguma dhibi karaan. Waclam ana alummata low ijtamacat calayka calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Haddii ummadda dhan adi hadday kuu tashato, yacni cad adiga ka mid a waxba kama qaadi karaan ilaa Ilaahay inuu kugu fasaxo idma maahan. Wacalallaahi, Ilaahay un falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna, kuwa mu'miniinta Ilahay ha tala saarta. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum tafasaxuu. Ayaddan waxay kusoo degtay sababo badan. Yani markii nebigu uu cilmiga akhrinayo asxaabta, yacni wuxuu sheegaya maadaama asxaabta ay bateen oo kumanaan ay yihiin, meesha codbaahiyayaashan casrina ma aysan jirine, nin walba wuxuu jeclaa inuu nebigu u dhowaado oo nebiga arko oo ag fadhiisto. Marka waxaa ka dhacay in laysku cidhiiriyo agtiisa oo laysku riixriixo oo rag ku dagaalamaan oo rag ay isku afgaaraan. Taasaa laga waaninayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii qiila lakum idinka laydinku yidhaahdo tafasaxuu waasiciya oo ballaariya filmajaalis ama filmajlis, makaanu fadhiyaalka. Nebigu wuxuu leeyahay hadalladiisay ka mid ahayd tafasaxuu liikhwaanikum, war walaalihiin ha wada arkaan oo codka ha wada maqlaan, kala sikada wey. Fafsaxuu waasiciyo ballaariya, yafsax illaahu, Ilaahay wuu waasicinaya, wuu ballaariinaya, ballaariye lakum idinka idiin waasiciye. Ilaahay muxuu idiin waasicinayaa? Waxa idin gelaya oo cilmi ah Ilaaha idin deeqsiinaya, risqiga Ilaaha idin deeqsiinaya, qiyaamada meesha aad tegaysin oo jannada haddaad walaalkaa u ballaarisid safka aad u ogolaatid, adigana Ilaahay jannada uu ku waasicinayaa wey. Waidaa waqtigii qiila laydin yidhaahdo unshusuu soo kaca, haddii laydin yidhaahdo oo soo hinqada wey. Waidaa qiila inshusuu, inshaaska waxaa la yidhaha qofka markii saan loogu yeero booda. Haddii laydin yidhaahdo oo xagga dhinaca dagaalka laydinkugu yeero, ama nebiga sala Allahu caleyhi wasalam maadaama ay iska jecel yihiin fadhigay ku dheerayn jireena la yidhi, oo iskaag fadhiyaan, dana ma qabsan karo, ma danaysan karo, qof kale ma qaabili karo. Marka wuu ishaarayaa saanuu leeyahay, ragaa isdhejinayo dha meesha maa laga tegi karaa, waa jad baa iska haysa iyo maxabo. Markii la erweydaa qiila unshuzuu waa la yidhi, ama unshuzuu ila aljihaad, ayagoo iska kala daadsan nin walba xaasaskiisii, ilmihiisii, beerihiisii aa soo baxa laleeyahay, ragaa xoogaa marka jiitamaya. Fanshuzuu soo kaca oo soo hinqada ilaa maa yudcuuna ilaykum, waxa laydinkugu yeerayo u soo kaca wey. Yarfac illaahu, Ilaahay uu kor yeeli oo Ilaahay kor yeele aladiina kuwii aamanuu rumeeyey minkum idinka xaalibin ka mid yahay. Awaamirtaas iyo aadaabtaa dadka qaata Ilaahay kor uu qaaday wey. Waladiinana Ilaahay wuu kor yeeli uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin ayaa Ilaahay u kor yeeli, ilaa darajaat, heerar. Yacnii asxaabtu waxay lahaayeen dad culimo waaweyn ah iyo dad cilmigu meel dhexe u jooga wey. Ilaan ummad walba saasay taha, dad caalim iyo qof mutawasit iyo mid ebera iyo mid intaba waa laga helaa. Aayaddan marka waxaa la yidhi waxay tusinaysaa sharafka iyo fadliga cilmiga uu leeyahay, maxaa yeelay axkaamaadka Qur'aanka iyo maqalka dadka u badan ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo xambaaray sunnadiisa iyo hadyigiisa waa saxaabada kuwooda ahlulcilmiga, ayagoo mu'miniintii koryeelka mu'miniintu waa aakhiro in guryo iyo dabaqyo iyo la siiyo reero, ayagoo taasna mu'miniintii kala mid ah ayay darajaaday leeyihiin. Oo aragta dadkan waxay leeyihiin digriyay dhahaan oo mawaado. Qofka waxa waaya bini aadamku hadduu warqado haysto oo shahaadooyin ama xagga caafimaadka ama xagga aqoonta, dadka wuu ka sarreeya. Nolosha adduunyadaaba sida iska ah wey. Nolosha adduunyada ayaa qofka uu la yidhaha ken CV-gaaga, digrigaaga, yacni meesha martabadaada lagu ogaanayo. Haddii kale wax loo ogolaa maayo. Hadduu wax dhisayo waxaa leeyahay digrigaaga la imo, hadduu qalliin sameynayo dhakhtarkaaga la imo, hadduu professor yahay keen digrigaaga keena laleeyahay. Yacni marka darajaadkaasi waa sifo u khaasa dadka muuminiinta, Ilaahayna nooma sheegin wey. Laakiin culimmadu waxay leeyihin mufasiriinta darajaadka dadka culimada, culimadan waxaa laga hadlaa waa culamaa shareeca, waa culamaa shareeca waa. Waayahan waxaa isku milmay dhaqamadii cilmigii shareecada iyo cilmigii mawaadda isku milmay. Wax isku dhigmana ma ah, yacni wax isdhexgelaya ma ah. Bal cilmigan mawaadda adduunyada Ama wax lagu dhiso ama jawigan looga adeegto ama nolol maalmeedkan kala culumtan ka baxda jaamacadaha iyo tiknolojiyada hadda ku baxda iyo kuwan iskuullada ka baxa iyo kuwan yacni dawliga ah oo siyaasadaha iyo madaxdu yacni ay ku shaqeeyaan oo dhan, waxa oo dhan culumtaasi waa culum shareecada xaggeeda ka timid wey. Qofkii aqoon u leh labadaba wuu fahmi karaa. Laakiin maantay dadkii waxay marayaan heer haddii nin sheekh uu yidhaahdo, war cilmigan shareecadu waa cilmiga toos Ilaahay kuugu xiriirinayo oo aakhiradaada wax ka galo, oo haddii aad qabriga gasho lagu weydiinayo maxaad Ilaahay cilmi u leedahay, maxaad diinkaaga fiiri. Xadiis saxiixa muxuu ahaa markii qabriga lagu geeyo? Wamaa diinuka? Diinka fiiri, diinku fiiri, diinku waa barasho. Haddii marka diinkii aad intaasoo digrii oo adduunya aa wadato ee diinkii xataa dugsi hoose xataa shahaado u dhigantoo diiniya aadan haysa. Hadda markaa iskuulladan deegaankeenna ku yaalla maraayo, waqti waxaa jira ilmuhu ay aad u buuqaayaan. Markaad tidhaahdo, qaarkoodna waaba soo joognaba, markaad tidhaahdo war xilligan macallimaaba ku jiree buuq iyo sawaxan ilmahan cararaya maxay, waxaa leeyahay macallinka tarbiyada ku jira, kaas wax dhegaysanaya. Macallinka tarbiyada hadduu soo galo, mid fooriya, mid hurda, mid niikiya, mid bannaanka u orda. Waa maadadii dhanoo la soo cadaadiyo keligeedba marti ahayd oo la rabay maadaama diin ay leedahay inay inta kale cusbo u noqoto. Toosaa lagugu sheegaa, waxaa laleeyahay macallinkaas waxaa loogu talagalay inuu meesha ku niyo jabo oo asagoo hurdoonayo iska soo galo, asagoo dacdaacsanayo halaqooyana iska baxo. Haa, marka hadda qofkaasi markuu uu qiyaamo tago oo qabri galo, soo la dhihi maa wamaa diinuka? Dada marka waxay ka xanaaqayaan, war waxaan adduunyadaada ku muufa raadso oo adigu risaq ku raadso, laakiin aakhire xiriir lama leh. Markaasu wuxuu ku leeyahay xiriir waa laleeyihiinoo masaajidaan kuu dhisay, masaajidkaasi digrii waxaan haystaa engineering ah. War masjid rasuulkaa dhisay ma digrii engineeriyo wata? Asxaabtaa soo dhiseen masaajidda islaamka ugu horreeyey. Midda kale, masjidul xaraamka lagu sii hoobanayo Nebi Ibraahiimaa dhisay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid. Adiga injineer ma tahay? PhD ma wadataa? Waxaan kuu keenaynaa dhagax sallaxa, rumuuda lagu siinaa, dhagaxaas ha ku qaado, dhagax ha ku qaado sidii jaranjarti. Maxaa yeele Nabiyullahi Ibraahim meesha maqaama Ibraahim laleeyahay dhismihii markuu gaari waayey, Ismaaciila dhagax sallaxa u keenay. Maxaad iigu keentay? Jaranjaro mahay inaad kor aaddo. Markii dhismihii uu dheeraada dhagaxiyaa qaaday. Marka dhagaxiyaa hadba intuu rabo dhagaxiyaa qaadaya. Adigana waxaa rabtaa inaad tiraa PhD aan wataa, meel kasta aad koronto iyo xarka isaga xirto, waa dhacaysaa soo maa? Haye, marka darajadaas ma gaartay Nabiyullahi Ibraahim dhagaxaas uu qaaday. Markuu kacbadii dhisana dhagaxii meeshii uu jig ku yidhi lugihiisiyaa ku sawiran. Adiga gurigii shala aad dhistood korka saanqaaf ka saareed, cagahaagii bajaq ahay ma ku sawiran yihin? Adeer, waxaa la rabaa caqligaaga inuu shaqeeyo. Dad calmaaniyiin ah ama laadiiniyiin ah ama tashayuc ah, dad fitno ah aa culummada xagxagta moogta. Midda kale, culimmada islaamka kuwa nool iyo kuwa dhintaba culumtan lagu shaqaynaayo culimmadii keeneen waay. Culimmadii keeneen xisaabta culimo Soomaaliya keeneen, caafimaadka culimo Soomaaliya keeneen, culumta badaha iyo looga shaqaynayo kutubtoodii hadda taal. Andalusay yaaliin, Qurdubay yaaliin, Amerikay yaaliin, Baridaaniya Ingiriiskay yaaliin, Afrikay yaaliin. Culimo Soomaaliya qaarkooda qoreen, culum saasoo kalea qoreen. Marka mowduucan hadda waxaan ku keenay waladiina uutul cilma darajaad, alcilma asharciya waaye, waa sida Ilaahay u sheegayo. Cilmiga darajaad adduuniyo iyo darajaad aakhire lagu gaaro waa kana. Maxaa yeelay cilmiga islaamka qofkii 2 sano u xeraystaa nuur iyo sharafaa ka muuqda iyo akhlaaqiyaad, baarinimo waalidka, dhaqan wanaagsan, hadal wanaagsan. Laakiin ardageenna maanta dhiganaya maadiga ee weliba dhammeeyey jaamacadda, markaa fiirisid waxyaala layaab laa ku arkaysaa. Ma aha inaan diidayno, an jaamacadan dhigi jiray oo weliba deegaankan ku taalay, waxyaalaha iga yaabsho waxaa ka mid ah ardada aan jaamacaddu dhigayay intooda badan foodaa u jaran, surwaalku waa ka dhacdhacaa, gabdhuhu dhar ku dhegganay wataan. Waa dhihi karaa waxba idin dhigi maa, haddana dee haddaan idhaa idin dhigi maa, maxaa ka soo dhalanaya? Waa jugjug meeshaa sidoodan kula tacaamulaya. Maalin maalmaha ka mid a ayay annagoo bannaanka taagan, ardadii aniga aan galaaska siinaya, maaddo thaqaafaan siinayay, ayaa masjidka hortiisa igu arkeen. Waa igu soo leexdeen wiilashii, habay i siiyeen.
Anna habaan siiyey. Nin askari oo meesha maraayo i yaqaana oo xaafadda deganaa aa yidhi, "Sheekh, ma kuwaanaad hab siinaysa u yaallin mujeedi miyaa timaha qarqaroof dulliga maa khayr u sheegtid?" Yani anigi soo se ninkan u salaamaya adooba sheekha waxaan soo u yaalla sooma jeedido. Ha, markaasaan waxaan ku yidhi, aniga asaga qalbiga xiriiraa nagala dhexeeyo, tan daahirkan wax weyn sooma kordhiyo, Ilaahay qalbiguu fiiriya. Maadaama uu i jecel yahay ardagayga, anna waa jeclahay, laakiin tartiibaan ugu sheegaa maahane haddaan dharbaxyo ku booboon idhaa, "Iga tag balaayo xunkaahoo timaha galgaloolaan," asna wuxuu leeyahay, "Iga tag balaayo xunkaahoo garka ku foolxun, sheekh matiir." Maxaan soo kordhinaa marka? Maxaa keenay marka? Yacnii mawaadda waalidkii iyo macallimiintii baraysay iyo maamulkii ayaa waxay xiriir diintii lalama leh, ardayga xiriir lama leh. Marka mawduucaas iyo waqtiga isaga dheeraado. Marka waladiina uutuu lcilma darajaat, haddaad rabto darajo adduuniya, waana la arkay darajo adduuniya, darajo aakhira haddaad rabtid, diintan baro, saasaa ku ah wey. Haddaad cilmi kasta yeelatid ee dayax gacmeedka aad dhaaftid, aadan diin lahayn, muslimna dad gaaltaa, qofku hadduu gaal yahay waa gooni, hadduu muslim sheeganayo waxaa arkaysaa waa bruuf ama professor waaye, faatixada masixi yaqaan, sidii islaamihii u tukanaa, Allahna cafiye, islaamahana Allah cafiye, siraada aladiina ancamta calayhim ghayri almaqluubi calayhim walalaaliin uu leeyahay. Faatixa masixi yaqaan, najaas iskama dhaqi yaqaan, hal aayad hadduu soo qaato waa khalkhalda. Qaarkood markay brofesorada aqoon-yahanada laleeyahay aayadaha Qur-aanka markay akhrinaya dhagaha qabsee matatadaca waa ha. Marka mid a qulhuwallo gafaayo, qulhuwallo gafaayo, PhD wataa, taas ceeb waa, ceeb waa. Marka darajaadka taasaa loola jeedaa. Adduunka dadka diinta bartay fiiri noloshooda, fiiri dhogortooda, fiiri dhaqankooda, aakhirana Ilaahay darajaadkaasuu siiya. Wallahu Ilaahay khabiirun alla xogaal ku ah weeye bimaa tacmaluuna, bimaa shayga tacmaluuna aad camal falaysaan. Marka aayaddan kale ayaduna waxay ka hadlaysaa najwa sadaqa. Najwa waxaa la yidhaha najwa sadaqa, kan waa la nasakhay. Najwa sadaqa wuxuu ku yimid nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayay asxaabtu su-aashay ku badiyeen. Nin walba wuxuu rabaa inuu cilmi ka qaato. Rasuulku u imaanaa, danuu leeyahay, xaajo kaluu ku jiraa, gacantuu qabsaa, waxaas waxaas ka waran, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Rasuulka iridiisa waa iska furanta, waa hoyan waaye, waa harsan waaye, waa hurdi waaye, waa socon waaye. Inta oo kumanaan asxaaba qof walba cilmi iyo danka leeyahay. Ilaahay marka arrin cajiibhu u sameeyo, wuxuu yidhi qofkii nebiga raba inuu la foqo ama mas'alo weydiisto, sadaqaha dhiibo, hal dirham iyo hal diinaar waxa soo sadaqaysto huu yimaado. Insaankana xoolaha waa jecel yahay moogta. Markii lagu yidhaha sheekhan markaa masale weydiiba $1 soo sadaqaysa, haddii lagu yidhaha $5 aad dhiibto, tira lacagta waa dhammaatay, sheikhu meeshiisa ha joogaa leedahay, waxba weydiisan maayo, saasaysaa dhahay. Marka asxaabtana way dan yaraayeen. Waxaa la yidhi qofkii nebiga showr dan ka raba inuu u sheegto waxaa sadaqeeya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa naajaytum arasuula, rasuulka haddaad la showraysaan ood la faqaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, showrkiina hortiisa, sadaqata, sadaqa hormariya. Bayna iyo yaday mid uun iska soo qaado, yadaynta waa muqxam, yacni showrkaaga intaadan nebiga u soo gudbin wax soo sadaqayso, saasaa Ilaahay yidhi wey. Daalika taqdiimkaas inaad wax hormarsato ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr ah, afcalu tafdiil, wa adharu, saasaa idiin nadiifsan, saasaa kuu nadiifsan. Fain lam tajiduu, haddaadnaan helaynin oo waxaad sadaqaysta aad weydana, iska sug, fa ina Allaaha Ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Cid marka waxaa la waayey inta sadaqa soo dhiibta nebiga la showrta, iridda nebiga waa nasatay. Sayidina Cali ayaa wuxuu yidhi hal diinaaraan haystay, marka halka diinaar waxaa laygu suuqan geeyey, waxaa laygu sarrifo yidhi 4 dirham. Hal dirham kasta nebiga su-aalaan weydiiyaa, waa iga dhammaatay, anoo yaabanoo dhagaha haysta halkii diinaarna iga dhammaaday, nebigana wax u yimaada la waayey, ayaa aayaddii la nasakhay. Marka waa la joojiyay. Haddii kale saasay ku soco lahayd. Haddii nebigu dhinta, saxaabada iyo culimada nin kastoo sheekh ka raba masale inuu weydiiyo waa inuu sadaqa bixiyo wey. Culimada qaar markaa fiirisid sadaqadaas waaba u fiicantaa nafta haddaa maagto dadka su-aal ha ku weydiiyaan. Hadda xajkaas markii la tago, rag culimaha waxaa jira ama wasaaradda ha magacowda ama iskoo socdo, dadka wax u sheego, mas'alo u sheego, waxaa lagu gaarsiinaa heer aad tallaabo qaadi weyso, dumarkaa xataa kugu dhagaaya faraqaaga, sheeg masaladaas saas maxay ku dhacday. Marka waa arrin iska soo jireenaya. Ilaahay wuxuu yidhi marka qof wax bixiday Sayid Cali maahana markii la waaya, Ilaahay wuxuu yidhi a ashfaqtum, ma cabsateen wey.
Baqdeen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum showrkiina hortiisa sadaqaatin, sadaqooyin inaad hormarisaan? Ma weyseen? Faid lam tafcaluu, haddaadnaan samayn oo sadaqa dhiiban weyseen, wataaba allaahu, ilaahayna waaba inka tooba aqbala, calaykum korkiinne. Dembiyay ahayd nebiga in su'aal lagu dhibo, ilahay inka tooba aqbale. Fa aqiimuu, ooga, assalaata, salaada ooga, yani salaada ku dadaala, salaada ayadaa sadaqaa. Nebigana su'aalihiinnii wata, laakiin idab iyo tartiibku wata. Wa aatu zakaata, zakada dhiiba, ayada lafteeda sadaqaadkii ka mid. Wa adiicu llaha, ilaahay wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Waxaa la rabaa masale cilmi haddaa sheikh weydiida ama aad caalim weydiida, muftiya, inaad ku dhaqantid. Wallaahu ilaahay khabiirun, alle xog ogaal ku ah weeye, bimaa shayga shaygoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.